الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تعالى maanta oo maalintii Ramadaan ugu dambeysay, in sha Allahu tacaala waxaan soo jeedinayaa dhowr kelmadood oo dardaaran ah. Waxaan ka horraysiinayaa mahadnaq iyo duco. Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa inuu bishii Ramadaan ee barakaysaydina soo gaadhsiiyey, inooguna khatimay oo inoogu gebagabeeyey nabadgelyo iyo caafimaad iyo barwaaqo iyo wadajir. Ilaahay ayaa ku mahadleh. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, uma alxamdu lilah. Ilah waadaanu kaaga mahadnaqaynaa. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa wixii camal wanaagsan ahaayaynu soo qabannay bisha Ramadaan ee kala duwanaa Ilaahay inuu inaga aqbalo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inagu sugo oo kuwa Ramadaanta uun khayrka iyo wanaagga ku sugan oo markay Ramadaan baxda aan ka bixin aanu inaga dhigin, ee Ilaahay inuu inaga dhigo kuwa ku sugnaada khayrka iyo wanaagga Ramadaan iyo Ramadaan dabadeedba. Intaa haddaan walaalayaal ducada kaga tago, dhowrka qodoba ama dhowrka dardaaranayn soo jeedinaya waxa weeye, marka koowaad, sidaynu shalayba tilmaannay, bishan gebagabadeeda Ilaahay wuxuu inoo jideeyey cibaadooyin waaweyn oo jaliilah oo laga maarmaan ay tahay inaynu ku dadaallo. Waxaa kow ka ah sakaatulfitrigii oo aynu shalay ka soo hadallay. Markaa in la bixiyo oo lagu dadaalaa waa arrin laga maarmaan ah. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah oo inaynu ku dadaalno iyaduna ay ka mid ah altakbiir cinda quruubi shamsi leylata alciid, inaynu Ilaahay weynayno, Allahu akbar nidhaahno, qof qof iyo kooxo, masaajidda iyo suuqyada iyo xaafadaha iyo meel walba inaynu Ilaahay weynayntiisa iyo takbiirta aynu kaga dhawaaqno ayaa iyaduna loo baahan yahay. Ilaahay baa qur'aankiisa waxa uu ku yidhi: walitukmiluu lcidda walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Waa macna alcila oo wuxuu Ilaahay inoo soo sheegay inuu bisha Ramadaan soomkeeda inagu waajibiyey. Qofkii xanuunsanaya ama socdaal ku suganna maalmo kale oo maalmaha waa furay u dhigmay inuu la yimaado. Waxaa sidaa laynoo faray ee laynoogu fudaydiyey inaan dhammaystirno tirada bisha Ramadaan, Ilaahay inaan ku weynayno oo Ilaahay Allahu akbar aan idhaahno, inuu qalbiga iyo carabkaba aynu ka weynayno waxa uu inagu hanuuniyey ee cibaadadaa weyn gudashadeeda, walacallakum tashkuruun, iyo Ilaahay inaynugu mahadnaqno. Marka Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha illa allah, allahu akbar, walilaahi alxamd. Takbiirta macruufka ah ee aynu naqaanay culimmadu wax badan marka ay tilmaameen ay akhriyaan ayaynu akhrinaynaa marka uu gobol ku dhaco. Waxaanay ku ekaanaysaa ilaa iyo inta salaada ciidda laga gelayo, oo waxa ay leedahay tani takbiirta mursalkaa ayuunbay iyadu leedahay. Waxaa intaa ku xigta waxa weeye salaaddii ciidda oo bannaanka iyo masaajidda loo baxayo aroorta ciidda ee ay bisha Shuwaal ay ka wada tahay. Taasina waxay ka mid tahay cibaadooyinka waaweyn ee Islaamku inoo jideeyey bishan gebagabadeeda. Nabigeenna Moxamedna sala allahu calayhi wasalam ummaddiisa waa faray rag iyo dumarba inay ciidda u soo baxaan. Xataa dumarka caadada leh ee aan tukanaynin ayaa la yidhi bannaanada iyo meelaha la isugu imanayo ha yimaadaan oo dacwada muslimiinta iyo baryadoodaas ayay ka soo qeybgelayaan. Sunnuhuna waxa weeye qofku inuu u baxo isaga oo lugaynaya, haddii aanu cudurdaaro lahayn oo qof xanuunsanaya ama meeshu aanay ka fogeyn, inuu isagoo lugaynayo tego ayaa wanaagsan, isagoo maydhay, isagoo isudgiyey, isagoo maryihiisa kuwii ugu quruxda badnaa ee ugu fiicnaa xidhay ayuu tegayaa. Dumarkuna jilbaabkoodii iyo asturkoodii iyo xijaabkoodii sharciga ahaa ayay ku imanayaan. Waxaa sunnaha inuu qofku waddo ka tago marka uu noqonayo gurigiisa uu ku noqonayna waddo kale inuu ka tago.
Sida nebiga sala allahu calayh wasalam sunnihiisuba uu ahaa. Waxaa kale oo sunnayaasha ka mid ah inuu qofku maalinta ciidulfidriga inuu wax sii cuno, dhowr timira inuu sii cuno isagoo afxidhan aanu tegine, wax yar inuu sii dhadhamiyo, kadibna uu sidaa ku soo noqdo. Salaada ciidda iyo qaabka loo tukada iyo khudbadeeda iyo iyadu waa macruuf oo a'immada ayaa markaa iyagu dadka u bayaamiya, oo taasi iyagu wixii naga qaldan maaha. Waxaa un loo baahanyay, walaalayaal, ciidda muslimiintu waxa weeye waa labadaa ciidood, ciidda ciidulfidriga iyo ciidda ciiduladxada, labaduba rugni weyn oo la soo gutay dabadeed ayay dhacayaan. Waxay dadka muslimiintii markaa waa maalin fasax oo isku taaniyadaynayaan cibaadada ay soo qabteen oo ay ku farxayaan oo Ilaahay ay ugu mahadnaqayaan. Taas weeye. Aan iska jirna markaa, walaalayaal, inaynu macaasi iyo dembiyaal iyo isqaawinay dumarku isqaawiyaan iyo xumaan lala soo mubaarasoodo, lala soo baxo, taa aad iyo laxaad waa inaynu isaga jirnaa. Dhammaanteenna waa inaynu iska wada xil saarno. Haddii ay tahay markaa dee waalid waliba ilmihiisa waa inuu iska xil saaro, waa inay markaa cid waliba kaalinta iyo waajibka ay leedahay waa inay arrintaa ka hor tagtaa, si yacni macsiyada iyo xumaanta maalintaa lala soo banbaxayo aynu iska ilaalino. Qodobka afraad ee, walaalayaal, ama dardaaranka afraad ee aan dardaarmaya isaguna waxa weeye inaynu bisha Ramadaan dabadeed inaynu acmaasha wanaagsan ee aynu soo caadaysanay bisha Ramadaan inaynu ilaalinno oo aynu daa'imno. Waayo qofka muslimkaa camalkiisu waxa uu ku go'a un inta uu ka dhimanayo. Ilaahay baa yihi: "Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin." Rabbigaa caabud inta ay geeridu kaaga imanayso. Waxaana nabigeenu sala allahu calayhi wasalam li: "Axabu alacmaali ila Allahi adwamuhu wain qalla." Acmaal Ilaahay xaggiisa waxaa loogu jecel yahay wixii uu qofku daa'ime uu joogteeyo, haba yaraadee. Hadduu soomkii dhammaado, soomkii Ramadaan hadduu dhammaado, dee soomkii sunnaha ahaa waa sunne oo lixda Shuwaal baa ugu soo horraysa oo fiican weliba inaad ku xidhiidhiso sida ugu sahlan weeye. Waana lixda ugu dambaysana waad ka dhigi kartaa, lix dhexana waad ka dhigi kartaa, waanaad kala googoyn kartaa, laakiin siduu ugu wanaagsan yahay waa inaad ku xidhiidhiso. Salaaddii markaa dee tahajudkii waa jirta, salaadihii witriga ahaa baa jira, salaadihii sunnaha baa jira, Qur-aan akhriskii baa jira. Acmaasha wanaagsan ee aynu caadaysanay aynu ilaalina, walaalayaal. Balwadihii aynu bisha Ramadaan aynu iska daynay ama aynu yaraynayna yaynaan dib ugu noqonin. Qofkan ayna camalkiisii wanaagsanay uu Ramadaan soo sameeyey in laga aqbalay waxaa calaamad u ah inuu khayrka iyo wanaagga sii wado, inaanu xumaantii iyo gaboodfalkii dib ugu noqonin. Allana hayna waafajiyo. Intaa haddaan ka gudbo, walaalayaal, waxaan u gudbayaa wadciga runtii aynu ku jirno iyo xaaladaha inagu soo foolle. Waxaynu ognahay in bishan hadda aynu ku jirno 31-keeda doorashooyin degaan iyo kuwo baarlamaanba inay inagu soo fool leeyihiin. Waxaynu ognahay doorashooyinkaasi runtii dhibta ay inoo keenaan, hadday tahay xagga dhaqaalaha, hadday tahay xagga akhlaaqda, hadday tahay xagga markaa ummadda wadajirkeeda, xagga qabyaaladda markaa soo muujinteeda iyo soo bandhigideeda, dhibaatooyin waaweyn runtii ayay inoo geysaanay ummadda ay ku keenaan. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaynu ilaashanno nabadgelyada. Waxaa loo baahan yahay akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan inaynu ilaashanno. Waxaa loo baahan yahay inaynu wadajirkeenna ilaashanno. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaynu qabyaaladda iyo xumaanta ku ololaynteeda inaynu iska ilaalinno. Waxaynu nahay ummad keliya, walaalayaal. Maslaxaddeenna iyo danteennu waa isku mid, magaalooyinkeennu waa isku mid. Waxay daamo ay kala leeyihiin iyo xaafado ay kala leeyihiin ma jirto. Baahida ay daan waliba iyo qof waliba uu xildhibaanka deegaanka ka leeyahay iyo ka baarlamaanka uu ka leeyahay waa mid mida. Mid gaar wax loogu qabanayaa ma jiro, daan gaar wax loogu qabanayaa ma jiro. Waxa weeye danaha iyo masaalixda aynu ka doonayno waxa weeye waa mid inaga wada dhaxaysa, dhammaan mid ayaynu wada nahay. Mashaakilka maanta ina haysta, hadday waddo xumaan tahay, waddooyinkeennii oo wada godad iyo xorfada noqday, haddaynu dhooqadaynu arkayno, hadday tahay markaa jajabka, hadday tahay ciidda, hadday tahay qashinka, hadday tahay biyola'aanta, hadday tahay laydhxumada, wax alliyaaliyo waxaasoo dhan waynu wada qabnaa. Waxa weeye ciday markaa wax loo hagaajiyey iyo cidaan markaa wax loo hagaajini ma jirto, walaalayaal. Runtii wax badan oo doorashooyina ayaa ina soo maray Waxaynu ku faraxno, waxaynu ni annaga maanta daantayadin iyo reer hebel intaasa u soo baxay. War maxay inoo qabteen? Hadday 10 iyo 4 iyo 5 inoo soo baxeen, maxay inoo qabteen? Daanta wax loo qabtay waa tee? Ta waddooyinka loo hagaajiyey waa tee? Waddooyinkeennii daan kastood marto waa isku wada mid, waa isku wada god, waa isku wada xashiish, waa isku wada gudaafad, waa isku wada ciid. Waxa weeye wax alliyaaliya wax markaa ay inoo qabteen amaba ay inoo tareen ma jirto. Ma aragteen markaa qolyo reerahoodii wuxu qabtay, qolyo daamahoodii wuxu qabtay, kuwa biriish inoo hagaajinaya ma aragteen, kuwa iskuul inoo hagaajinaya ma aragteen? Dhammaantood waxaynu aragnay guryo iyo fooqyo ay wada dhiseen ayuun baynu aragnay. Wax alliyaaliya waxay inoo qabteen ma jirto. Ilaa goorma ayaynu ku jiraynaa markaa walaalayaal? Balambalkaa iyo burburkaa intee baynu ku jiraynaa? Waxaa loo baahan yahay walaalayaal inaynu baraarugno ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaynu qofka wanaagsan, midba midkuu ka wanaagsan yahay, inaynu dooranno ayaa loo baahan yahay walaalayaal. Nabigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam nin reer baadiye ah ayaa u yimi. Markaasaa wuxuu idhi: mata saaca? Saacadda qiyaamo waa goorma, rasuul allow? Markaasaa wuxuu yidhi, intuu waa khudbaddiisii sii watay ayuu markii dambe ninkii u yeedho, wuxu uhi meeyey ninkii wuxuu weydiinayey? Idaa duyicat ilamaanatu fantadir isaaca. Wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam yihi ammaanada marka la dayaco ee ammaanada la halleeyo, saacadda qiyaamo sug buu yidhi. Ninkii baa su-aal weydiye, wuxu uhi: wa kayfa idaacatuhaa? Oo hallaynteedu siday tahay, ammaanada see loo halleeya? Wuxuu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam: idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca. Arrinka iyo talada iyo xil kasta marka loo dhiibo cid aan ehel u ahayn, cid aan aqoonteeda lahayn, qof aan Ilaahay ka cabsanaynin, mid aan waxba hagaajinaynin, mid aan nafdiisa iyo reerkiisa waxba ugu filayn, iska daa ummad yacni wuxuu tare eh. Marka xil waliyo tare kasta loo dhiibo, waxa weeye saacaddii qiyaame waa taagan tahay, sug weeye. Taas ayaa maanta ina haysato walaalayaal. Xil walba waxaa loo doortay mid aan aqoonu lahayn, mid aan Ilaahay ka cabsanaynin, mid aan waxba hagaajinaynin baa loo doortay. Markaasaa waxaynu doonaynaa inay wax inoo hagaagaan. Dacar iyo unun baan macaan ugu dudayaa buuhi xaajaada. Yacnii haddaad tidhaahdo marka qamboosha iyo dacar intaad calaashata maxay u macaanaan waayeen, suurtagal miyay tahay? Waa maya. Yacni qofkaad dooranaysa eed og tahay ee nafdiisi aan waxba ugu filayn, reerkiisi wax ugu filayn, war markaad xilkii ummadda iyo taladii ummadda loo dhiibo muxuu kuu taraya? Hadhowta sidaad u cabataayaad u tidhaahdaa waxbaa naloo qaban waaye, waxbuu noo qaban waaye. Waxaynu u baahanay markaa walaalayaal inaynu dad wanaagsan, dadkaa meesha maraya dad badan oo wanaagsan baa ku jira. Ammaana weeye, qof walowba ammaano iyo xil ayaa ku saaran. Haddii aad markaa reer hebelnimo iyo kanaanu isxignaa aad ku doorato qof aan wanaagsanayn, ilaah agdiisa dembiilaad ka tahay. Wixii uu markaa geysana waxa weeye maalinta qiyaamaha waad la yeelanaysaa. Waxaynu isku ognahay dadka wanaagsan inaa u codaysaan oo aad doorataan ayaan idinkula talinayaa. Qur-aankeenna ayaana inoo sheegay cidda la dooranayo. Saddex aayadooda qur'aana ayaan soo qaadanaya. Inantii Nebiyullaahi Shucayb marka uu waraabiyey Nebiyullaahi Muuse, uu waraabiyey adhigii labadii hablood ee markaa marka xoolahoo dhan min fulaan ee raggu xoolahooda waraabsadaan, yacni ayagu waraabsan jireen, ragga dhex geli jirin. Aabbaheed markay u sheegaysay, qaalad ixdaahumaa yaa abati istaajirhu ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Waxay midkood tidhi baa Ilaahay yidhi, aabbowi ninkan shaqaale inooga dhig, cidaad shaqaale ka dhigato waxa ugu fiican oo ugu wanaagsan alqawiyu alamiin, kaa qawigaah ee awoodda leh ee aaminkaa, awoodda kule jidh ahaan, maskax ahaan, aqoon ahaan, ee haddana aaminkaa, kaas ayaa ugu wanaagsane shaqaale inooga dhig bay tidhi. Sidii buu markaa shaqaale kaga dhigtay, hablihiisii mid ka midana uu ugu guuriyey. Waxa kale oo markii Nebiyullaahi Sulaymaan carshigii Balqiise uu ciidankiisii kudhi yaa ii keenaya, qaala cifriitu min aljin, mid markaa qawiyahoo firfircoon oo jinka ka mida baa yidhi, ana atiika bihi qabla an taquuma min maqaamik, aniga ayaa keenaya inta aanad halkaa ka kicin. Yacnii Shaam buu joogay, waxaana laga soo qaadayay Yaman. Culayskiisa iyo carshiga isagoo wixiisii oo dhan leh, 4 bilood laba la sii socday iyo laba la soo socdo ayaa loo kala socdaa baa la yidhi. Haddana wuxuu yidhi, aniga ayaa waxaan ku keenayaa halkaa intaanad ka kicin. Muxuu isku sharaxay markaa sifigiisu ahaa? Wa innii calayhi laqawiyun amiin, waxaanan ahay mid qawi ahoo awood baanu leeyahay inaan keeno, tuug fadhataysanayana ma ihie, sidiisa ayaan ku keenayaayo, isagoo sidiisii baan keenaya.
Cidda xil loo dhiibanaya markaa waxa weeye waa qofka awoodda maskaxeed iyo jidheed iyo aqooneedba u leh, isla markaa aaminkaana. Nebiyullaahi Yuusuf marka uu riyadiisii uu fasiray qoladii xidhay ee weliba dhibta badan soo gaadhsiisay, ee u tilmaamay inay 8 sano oo barwaaqo ahi ay ku soo fool leeyihiin, sideed yacni 7 sano oo barwaaqi inay abaar inay ku soo fool leeyihiin, toddoba markaa barwaaqi inay soo horreeyaan, toddoba abaarina ay ku xigaan, waxa uu tilmaamay in toddobada barwaaqada wixii la beero kayd in laga dhigto lagaga badbaado toddobadaa dambe abaartaa. Markii uu yidhi dabeetana innaka ladaynaa makiinun amiin, adigu markaa agtayada mid markaa makiinahoo makaanadiiyo kuloo Aamina baa tahay, waa kii yidhi ijcalnii calaa khasaa'ini alardi, aniga markaa khasnadaha ii dhiib buu yidhi, iyo wasaara almaaliya aniga ii dhiib. Muxuu markaa isaguna isku sharaxay? Innii xafiidun caliim, anigu waxaan ahay mid ilaalinaya oo hantidaa ummadda iyo wixii u soo baxaa anigu mid fadhataysanaya, mid lunsanaya, mid isagu jeebado gaara ku shubanaya anigu maihi, ummadda waa u ilaalinaya si aan abaartaa dambe ay uga badbaadaan. Caliimun waxaan ahay weliba mid aqoon u leh oo sida markaa dakhliga loo kaydiyo iyo sida loo bixiyo mid aqoon u leh baan ahay. Marka waxaa loo baahanya walaalayaal, ciddaynu dooranaynaa waynu isnaqaanaa, qoys baynu nahay, meel baynu ku wada nool nahay, mid hore u sii joogay iyo mid soo socda intaba waynu isnaqaanaa. Waar dadka wanaagsan ee aqoonta leh ee Ilaahay ka cabsanaya ee xalaashiiyo xaaraantu u kala soocan tahay ee halkay gelayaan iyo waxay ubadkooda iyo reerahooda gelinayaan xalaal iyo xaaraan inay tahay kala garanaya, ee waxay cunayaan xalaal iyo xaaraan inay tahay kala garanaya, waar way badan yihiinoo waynu garanaynaaye kuwa aan dooranno aan ku dadaallo walaalayaal. Markaasaynu horumar gaadhi, markaasaynu wax wada qabsan, markaasaynu meel gaadhi. Haddii kale oo aynu idhaahno markaa yacni intaasoo reer hebel baa u soo baxay, reer hebelun aynu ku xisaabtanno oo markaa aynu dadka noocaas aynu codayno, waxa weeye halkaa aynu joognay iyo meel ka sii liidataa ayuun baynu joogaynaa. Ilaahay khayrka hayna waafajiyo. Aan dadaalno walaalayaalo, waxba inoo tari mayse qabyaaladii reer hebelnimo inoo tari mayse, aan baraarugno oo ciddii wax inoo taraysa halka qof ee wanaagsan ayaa hadduu baarlamaan geliyo hadduu deegaan galaba ummaddaa wuxu taraya. Laakiin afar iyo shan aan khayr iyo ijaabo toona lahayn oo isku reertiini, ceeb iyo dembi iyo khayr la'aan iyo waxay kaa boobaan mooyaane waxa la yaaliya waxay inoo tarayaan ma jiro. Intaas ayaan ku soo ururaya. Ilahay khayrka iyo wanaagga dhammaantiiba hayna waafajiyo. Billahi tawfiiq. Assalamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.